Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduucani shiica ayaynu wadanaynaa. Markaa waxaan doonaya maanta inaynu ka bilaabno horta dhowr meelood oo arkaantooda ayaynu yar taabanayna. Kow, horta tawxiidka. Tawxiidka haddaynu ka hadalno, horta waxaa jira waxa la yidhahdo al-aima al-ithnaa cashar. Al-aima al-ithnaa casharkaasi kuwaasi waxa weeyaan aimadii Cali laga bilaabo radia Allahu canhu ilaa caruurtiisa 12aad oo la yidhahdo Maxamed Alcaskari. Marka kuwan kow maxay horta sheegayaan? Horta waxay sheegayaan kow, horta dadkani dumar kamay dhalan, oo dadkani intaanay Ilaahay dunidaba abuurin nuur bay ahaayeenoo markaa carashka aagihiisa iyo areerihiisa ayay joogeen. Laba, Cali radiallahu canhu markuu dhashay Kacbaduu ku dhashayo, markuu dhashayna Qur-aankii oo dhan buu ayuu isaguna weli Nebi Maxamed kusoo degin ayuuba gebigiisii oo dhan min buug oo dhan oo Qur-aanka oo dhan u akhriyey, uu yani tasmiic ku sameeyey. Marka Qur-aankiiba Nebi Maxamed ba uu ka horreeyey, uu garanayay. Laba, haddaynu dhigno, imika ma joogaan aimadaasi, ma joogaan, laakiin iyaka ayuu Ilaahay gacanta ugu dhiibay dunida. Marka iyaka roob ka soo da'iya, iyaka risqiga bixiya, iyaka muxuu ahaa guur ka caawiya, iyo wax kastaba oo dunida iyakunbaa laga dalbadaa. Marka taa daraaddeed ba shiiciga arkaysa isagoo ku odhanaya "Yaa Cali, yaa Xasan, yaa Xusein, yaa Alcabaas" ayay ku odhanayaan. Habeen iyo maalin iyakunbaa loo yeedhaya. Ta kalena, arrinta kalena waxa weeyaan qiyaamaha haddaanu Cali ahayn qofna jannada ma geli karo. Iyo qofkii jannada iyo naarta qofka kala qaybinaya waxa weeyaan waa Cali un. Cali baa kala qaybinaya dadka, yaa jannada gelaya, yaa naarta gelaya. Dadkani habeen iyo maalin hadday doonayaan inay wax qabtaan, marka iyakunbaa laga dalbanaya, iyakunbaa laga rajeynaya. Ka ugu dambeeyana 12 Maxamed Alcaskari la yidhahdo, ninkaasina waa nin hadhowna iman doono oo sidii la yidhahday dulmi baa ilaa imika maanta ka jiro dunidu, marka isagaa cadli iyo amaan ummaddii u keenaya, laakiin waxyaabo aad u badan oo xun ayuu ku dhaqaaqaya, iyaka sax u tahay. Inakana kown haddaynu Muslim nahay, laanno inak ayuu nagu horeynaya, inakana waa dadka uu dhammayn doono weeyaan. Taana mar dambeynu ka hadli doonaa. Wassalaamu calaykum.